Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku ama aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo galabta uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ee wakhtigeeda dastuurigii dhammaaday iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata midowda musharaxiinta oo dabcan ay kaabayeen ciidamo militariya oo la sheegay in ay ka soo baxeen xalay furimaha dagaalka ee gobollada Shabeellooyinka, islamarkaasina maanta ku sugnaa inta badan degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan iyo degmada Hiliwaa. Dagaalkan waxaa istaagay dagaal ka socday qaybo ka mid a degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana aagga Marinaayada oo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada ilaalada musharaxiinta oo ay taageerayeen ciidamo militariya oo Muqdisho soo galay iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana nabad sugidda iyo Gorgor. Mas-uuliyiin ku agdhow musharaxiinta ama mas-uuliyiin ka agdhow musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka Marinaayada uu bilowday kadib markii ciidamada dowladdu ay soo weerareen aagga difaaca ciidamada ilaalada, sidaasina uu ku bilowday dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya loo riixay dhanka garoonka Stadium Conis, islamarkaasina aagga lagu dagaalamay ee Marinaayada uu qabsaday Korneyl Cusmaan Xadoole oo maanta ciidamo badan oo uu wata ay soo galeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamadii saaka qabsaday xaafado ka mida degmada Yaaqshiid ayaa dib uga laabtay deegaankaasi kadib. Lama oga sababta ay uga baxeen halkaasi, waxaase la sheegayaa in ay goobtii ay saaka qabsadeen ay dib uga baxeen. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi ayaa soo gebagaboobay ka socday aagga guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka waxaa lagu soo warramayaa in markii dambe ay ka qayb galeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee loo yaqaano Haramacad. Dagaalkan ayaa yimid iyada oo maanta ay magaalada Muqdisho soo galeen ciidamo badan oo ka tirsan milatariga oo ka soo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay maanta weerar ku soo qaadeen gurigiisa. Xasan ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku yidhi: Waxaa nasiib darro weyna in ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadaan hoygayga. Waxaan horey uga digay kuna celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadaynta ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata arrintan waxaa qaadaya Farmaajo. Waa weerarkii labaad oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku qaadaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale 19-kii bishii aan ka soo gudubnay ee Febraayo ay ku weerareen hotelka Maa'idda oo ay degganaayeen labada madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka galabta ayaa ka dhacay qaybo ka mida degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana aagga Mirinaayada ee ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada ilaalada musharaxiinta oo ay taageerayaan ciidamo milatariya oo ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana nabad sugidda iyo Gorgor, inkasta oo markii dambe ay sida la sheegay ku biireen dagaalkaasi ciidamada Haramacad. Mas-uuliyiin ka agdhow musharaxiintuna waxa ay sheegeen in dagaalka Mirinaayada uu bilowday kadib markii ciidamada dowladdu ay soo weerareen aagga difaaca ee ciidamada ilaalada madaxweynayaashii hore, sidaasna uu ku bilowday dagaalkaasi. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu wax yar ka hor soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu yidhi: Waxaa wax aad looga xumaadaa in markii labaad hoygiisa lagu weeraro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ciidamo ka amar qaata madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ay weerar toosa ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waa nasiib darro aad u weyn in iyadoo bil Rabaldaan lagu jiro ay magaalada Muqdisho dhexdeeda isku dagaalayaan ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Wax kasta oo maanta dhacaya waa wixii aan horey uga digay inay dhici doonaan haddii la isku dayo muddo kororsi aan sharci ahayn, waxaana mas'uuliyadda wax walba oo dhacay ama dhacaya ama dhici doona qaadaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee raba in uu xukunka xoog iyo sharci darro ku fadhiisto, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, sargaalka ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa isna qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: waxaa dhammaan goobihii ee dirirtu ka dhacday si buuxda gacanta ugu haya ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaasi dhammaan waxa uu yidhi dhammaan goobihii la isku dayey in qalqalka la geliyo amniga shacabka ku nool gobolka Banaadir waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Waxaan mar kale ku celinayaa walaalaha qaldamay inay u turaan bulshada tabarta yar ee Muqdisho degan, ayuu ku soo koobay qoraal kooban oo uu Caliyare soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxa uuna caddeeyey in dhammaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Geesta kale, warar deg dega oo haatan ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay iyaguna sheegayaan in uu haatan dagaal ka socdo meesha lagu magacaabo kilomitir 4, isla markaasina halkaasi ay isku dagaalayaan ciidamo uu wato Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale ciidamada Haramacad oo dabcan iyagu wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Dagaal u dhexeeya ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Indhacadde iyo ciidamo ka tirsan Haramacad ayaa hadda ku dagaalamaya kilomitir 4, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Cabdiqaasim. Dagaalkaasi waxaa laga maqlayaa jugtiisa inta badan magaalada Muqdisho. Laba jug ayaana la maqlay Sayidka, laba jug ayaana haatan laga maqlayaa Sayidka, iyada oo ciidamada militariga lagu arkaya xaafadaasi, waxaana la maqlayaa rasaas xooggan oo dabcan aaggaasi ka socota. Waxaana la rumaysan yahay in dagaalkani haatan uu u dhexeeyo ciidamada dowladda ee Haramacad iyo sidoo kale ciidamo uu wato Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde oo isagu taageersan midowda musharaxiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha noqotee, wararka ka imanaya caawa magaalada Muqdisho ma aha kuwo qurux badan, waxaana lagu warramayaa in uu dagaal haatan ka soconayo deegaankaasi kilomitir 4, isla markaasina halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamo uu wato Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale ciidamo uu wato, aan idhaahdo ciidamo dhinaca dowladda ka socda, gaar ahaana ciidamada gaarka ee Haramacad. Geesta kale, warar laga helaya degmada Hodan ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan dowladdu ay weerareen guri uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku yaala agagaarka madaxtooyadii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa madaxtooyadii uu deganaan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban hadda soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebookana waxa uu leeyahay: ciidanka Farmaajo ayaa weerar ku soo qaaday hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho. Waxaan horey uga dignay in ciidamada loo adeegsado siyaasadda. Waxaa ila jooga xildhibaano iyo siyaasiyiin igu yimid afur iyo wadatashi. Wixii dhib ah ee ka yimaada weerarkaasna waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba magaalada Muqdisho caawa amnigeedu ma aha mid degan, waxaana xabaddu ka dhacaysaa meelo kala duwan oo dabcan hoyga uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur degan yahay iyo dabcan meesha lagu magacaabo kilomitir 4 oo aan sidaasi u kala fogeyn ayay mid waliba xabadi ka socotaa, islamarkaasina lagu soo warramayaa in jug culus ama jugta rasaasta laga maqlayo inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wixii wara ee ka soo kordhana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi qadaro.